Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kaloo cusub iyo soo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo adaan oo kale aad idiin soo gudbino. Meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada ayaa idin leena muuqaalkeenan. Haddaba warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Ajay Devgan. Marka laga soo tago inuu yahay jilaa muddo 30 sano in ka badan ku jira filim jilista, ayaa waxa uu sii dheer in jilaagan uu yahay sidoo kale mid isku rogay in uu filimadiisa qaar uu director ka noqdo. Waxaa sidoo kale uu sii dheer in filimadiisa xitaa uu maalgeliyo. Directorkan ayaa wuxuu qaadaya wadada aabihiis oo kale, taas oo sidoo kale filimada qaar oo aabihiis oo director xagga akshamada uu ka ahaa, kaasoo Veeru Devgan la dhahaa aabihiis, wuuna geeriyooday. Markaan Ajay ayaa wuxuu noqday director dhammaystiran. Waxaana sidoo kale isla eegi doonaa filmadiisa oo xiddigan uu director ka noqday iyo lacagaha ay box officeka kasoo xareeyeen kahor filimkiisa Bholaa, kaasoo isna director filimkaas ka yahay. Waxaana lagu wadaa in tiyaatara la saaro filimkan. Ajay Devgan ayaa wuxuu yahay mid markaan dib ugu soo laaban doono shaashadaha asagoo la imaan doono filimkiisa Bholaa. Actarkan ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka Drishyam 2, taas oo sidoo kale filimkaas uu noqday mid box officeka wacdara ka dhigay. Marka loo geeyay filimkan inuu yahay filim reer koonfura, ayaa sidoo kale Ajay mar kale wuxuu dib ugu soo laaban doonaa filim kale dib loo sameyn doono, kaas oo ku saabsan arrimaha actionka iyo argudashada. Waqtigan ayaa sidoo kale director ayuu ka yahay filimkiisa. Ajay Devgan ayaa waxaan isla eegi doonaa filimadiisa oo director ka noqday iyo lacagaha ay ka keenay qeybaha tiyaatarada. Haddaba kuwaan ka warhaynin Ajay Devgan filimkiisa soo socda waa filim reer koonfura kaasoo lagu magacaabo Karthi. Kaithi. Filimkiisa ayaa wuxuu noqday mid directorka Lokesh Kanagaraj, waxaana sidoo kale tiyaatarada la saaray 2019-kii. Waxuu noqday filim box officeka wacdar ka dhiga, sidoo kale guula gaada. Waxaana usii dheer inuu ahaa filim kaasoo Kollywoodka wacdar ka dhiga, asagoo sidoo kale mashruucan uu ahaa filim guuleystay. Markaana Ajay Devgan wuxuu rabaa inuu qaado wadadaasi, asagoo sidoo kale filimkaasi laga rabo inuu guuleysto. Marka loo fiirino hadalhaynta filimkiisa, markan waxaa laisku raaci karaa in filimkaas uu noqon doono filim guuleystay. Ajay Devgan waxaa loo yaqaanaa inuu yahay filimadiisa mid uu director ka noqdo, sidoo kalena uu kusoo kordhiyo waxyaabo kal hore aan filimada ku jirin. Marka loo fiiriyo dhacdooyinka akshamada ee filimada ku jiro, taas oo sidoo kale ka duwan sida filimkiisa Shivaay iyo sidoo kale Run 34, waxaa lagu arkay akshimooyin iyo sidoo kale ficilo ka duwan qaabka loo dhiga filimada Hindiya. Nasiib darana labadaasi filim waxay noqdeen kuwo aan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Haddaba xirfadiis marka loo fiiriyo, Ajay Devgan ayaa wuxuu yahay mid filimadiisa hal film oo qura keliya oo 100 crore ka gaara filimada uu director ka noqday. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa filimada uu director ka noqday lacagaha ay keeneen. Filimkiisa ugu horeysa director ka noqday waxaa filimka You Me Aur Hum, kaas oo la daawado 2008-dii. Haddaba aan isla eegno filimada performanceda ee wacdarada ay ka dhigan qeybaha tiyaatarada. Filimkiisa ugu horeysa oo director ka noqdo waxaa filimka You Me Aur Hum, kaas oo la daawaday 2008-dii, kaas oo ka keenay lacag gaaraysa ilaa iyo 20 karoor oo u dhiganta 2,431,948 ee dollarka Mareykanka, kaas oo noqday filim flop ah. Filimkiisa labaad waa Shivaay, kaas oo la daawaday 2016-kii, wuxuuna soo xiray 100.35 karoor, wuxuuna noqday film average ah, taas oo lacag ahaan marka loo dhigo doolarka Mareykanka ee maraya 12,202,299 ee doolarka Mareykanka. Filimkii saddexaad oo director ka noqday Ajay Devgan waa filimka Run 34, kaas oo la daawado 2022-kii, wuxuuna filimkaas oo la imid lacag gaaraysa 32 karoor, waana filim flop ah. Marka dollar ahaan loo dhigana lacagihiisaas uu keenay filimka waa 3,891,472 ee doolarka Mareykanka. Markaan ayaa qof walba isha waxay ku haysaa filimkiisa xiga, waxaana loo daawan doonaa filimka Bholaa, kaas oo 30-ka Maarso tiyaatar la saari doono. Waxaana xiisaa in Ajay Devgan uu markaan filimadiisa ugu weyn ee 100 karoor uu keeno uu yahay filimka Shivaay. Markaan waxaa laisku raacay in filimka Bholaa uu iskoorkaas uu kala wareegi karo. Hal film oo qura ayaa loo hayaa Ajay Devgan, kaasoo filmadiisu director ka noqday, kaasoo 100 karoor kor u dhaafay. Haddaba ma kula tahay in filimkan Bholaa ee Ajay Devgan uu iskoorkaas uu kala wareegi karo filimkiisa Shivaay oo 100 karoor filim lacag ka badan inuu la imaan doono, sidoo kale uu noqon karo filim guuleysta? Filimkan ayaa waxaa la hogaamin doonta Ajay Devgan atirishada Tabu, kaasoo sidoo kale kol hore kasoo wada muuqdeen filimka Drishyam 2, kaasoo u guuleystay. Haddaba warbixinta ka shaaleegan oo saar sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillah.